Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka. Wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey weerar xooggan oo lagu qaaday mid ka mid a garaadada ugu saameynta weyn gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda ka dambeysay iyo sidoo kale saraakiisha SSC ku dhex dhuumaaleysanaya ee Somaliland ee weerarkaasi qorsheeyey. Jamhadda Garxajis oo gacanta ku dhigtay mid ka mid a gaadiidka ay isticmaalayeen ciidanka militariga Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarkaasi halka uu ka dhacay iyo qaabka ay u fuliyeen gaarigaas ay ku qabsadeen. Siciidanina wuxuu wada qorshihii ugu dambeeyey ee uu doonayo inuu deegaanada gobolka Nugaal uu kaga masaafuriyo siyaasiyiinta hubeysnaa ee mucaaradka, kuwaas oo mar kale lacag jeebabka ka baaraya. Dowladaha Sweden iyo Denmarkna markan waxay ka mideysan yihiin bartilmaameedka lagu hayo Qur-aanka Kariimka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar kale iyo falkaas sida uu dhacay iyo sidoo kale habka ay dooneyso in ay xukuumadani ay usii wado dhaqdhaqaaqyadan ay dooneyso in ay ku beegsato Qur-aanka Kariimka labada dowladood marka laga hadlayo. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna xirnow wararka dhambaalka. Wararka waxaa ka dambeeya bartilmaameedka lagu hayo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeya ee soo ifbaxaya ayaa waxa ay muujinayaan koox horgalayaal ah islamarkaana ka tirsan Somaliland, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya gudaha SSC, in ay weerar culus ay ku qaadeen gaariga uu watay waa garaad ka mid a garaadada ugu saameynta weyn gobolka, kaas oo ka mid a shakhsiyaadka ay sida gaarka u baadigoobaysa xukuumadda Somaliland oo adeegsanaysa gacmo kala duwan. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid si gaara loogu qaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, garaadka ayaa dhammaan gaarigiisa la burburiyey, sida xabad loola dhacayana shabaq waa laga dhigay, taas oo ka dhigan in la doonayay in garaadka la qaarajiyo oo nolosha la dhaafiyo. Garaadka ayaa waqtigaasi waxa uu ahaa mid ka maqan gaariga weerarka lagu qaaday, iyadoo weliba si gaara loo beegsaday sababo la xiriira in la aqoonsaday gaarigiisa oo ahaa madow, islamarkaana ay dad badani garanayeen in uu ku marayo magaalada Laascaanood. Ilaalada garaadka mid ka mid ah ayaa dhaawac ka soo gaaray, kaas oo la xaqiijiyey in loola cararay isbitaalka. Xogahan helnay ayaa muujinaya in weerarkan ay ka dambeeyeen koox ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo isku ekeysiiyey ciidanka SSC, gaar ahaan ciidanka Jaamac Siyaad, waxaana la xaqiijiyey in ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Kooxdani waxay si gaara ula shaqeynaysay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa gobolka, sida guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha sarsare. Waxa ayna iska dhigeen rag lagu kalsoonaan kara inay yihiin, iyagoo ugu dambeyntii taa kaga faa'iideystay weerarkan ay ku qaadeen garaadka iyo sidoo kale gaarigiisa. Saraakiisha SSC ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay baaris dhaba ay ku hayaan sidii arrintaasi looga falcelin lahaa, gacantana loogu soo dhigi lahaa kooxdii ka dambeysay weerarkaasi oo ay ku tilmaameen mid bahalnimo ah. Waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen in laga gungaari doono arrintaasi, islamarkaana la heli doono kooxda dooneysay in ay garaadka qarajiso. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa labaduba waxa ay wajahayaan weeraro bartilmaameedya oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland, iyadoo weliba la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay bilo ka hor soo gaareen 12 nin oo ah kooxo si gaara iskugu xiran, kuwaas oo loo xilsaaran in ay soo khaarajiyaan mas-uuliyiinta sare sida garaadada iyo sidoo kale xubnaha kale ee loo arko inay saameynta ku leeyihiin dagaalkan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana waxaa la xaqiijiyey in uu dalbaday in gacanta lagu soo dhigo kooxda oo baxsatay. Dhinaca kalena, ciidanka Garxajis ee hubeysan ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid a gaadiidka ay adeegsadaan ciidanka militariga Somaliland. Xogaga Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax ayaa waxa ay wadaan isballaarin ay sameynayaan, iyagoo weliba inta sida la xaqiijiyey ku qabtay Inta u dhexeysa Hargeysa iyo sidoo kale buuraleyda ay gacanta ku dhigeen oo ay ku qabsadeen gaari nuuca gurmadka degdega ah ee ambalaasta loo yaqaana oo ay lahaayeen ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana loogu talagalay inuu ka qayb qaato howlgalka ka hortegidda Garxajis ee ay doonayaan ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada kaleba inay ka bilaabaan deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan aagga Buuraha Gacanlibaax. Saraakiil ka tirsan xoogagan ayaa xaqiijiyey in gaarigan uu ahaa mid uu soo diray Muuse Biixi, islamarkaana loogu talagalay in dhaawacyada iyo sidoo kale ciddii waxyeelowday in lagu soo qaado oo ka tirsan ciidamada loo diyaariyey in ay dagaalka la galaan xogaga Garxajis ee ku sugan Gacan Libaax, kuwaas oo wada isballaarintii ugu dambeysay ee ay doonayaan in ay kusii joogaan islamarkaana ay ku maamulaan qeybo ka tirsan Somaliland, gaar ahaan dhulka beeshooda oo ay doonayaan in ay isku ballaariyaan si ay u muujiyaan cududooda iyo sidoo kale halganka ay ku jiraan ee ballaaraan. Wararkaan helnay ayaa dhinaca kale tilmaamaya in ciidan horleh ay ku biireen xogaga Garxajis, kuwaas oo gaaraya boqolaal, islamarkaana meelo kala duwan kasoo hayaamaya, horena usoo qaatay qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale saadkooda. Waxaana soo ifbaxaya sidoo kale in dhaqaale aruurin xooggan ay ka bilaabatay gudaha iyo dibaddaba si loo taageero xogaga SSC, xogaga lamidka SSC ee Garxajis, kuwaasoo ayagu doonaya in aynan raacin oo aynan u hoggaansamin xukuumadda xuquuqdooda ku tumanaysa oo ah mid ay hoggaanka u hayaan beelaha kale ah Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo. Dhinaca kale, xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in ganacsade Qadar Ambasador iyo sidoo kale Cismaan Kaahin iyo weliba xubno kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka ka ah ee Muuse Biixi uu xil saaray sidii ay gacan uga geysan lahaayeen in ay kala furfuraan ciidanka Garxajis, islamarkaana ay ka saaraan buuraha Gacan Libaax, si halkaasi ay u sameeyaan in laga adkaado beesha iyo gulufkeeda, islamarkaana ugu dambeyntii afka ciidda loogu daro oo lagu soo daro Somalilandta xilligan Muuse uu hogaaminayo, taas oo ay diidan yihiin islamarkaana ay u arkaan inay tahay mid cid gaarihi ay mulkiyadeeda leedahay. Ugu dhinaca kalena haddii aanu eegno, waxaa soo ifbaxaya in ay sii kordhayaan kooxaha muslim nacaybka ee beegsanaya Qur-aankeena Kariimka, iyagoo weliba safaaradda ama safaaradaha dalalka Turkiga iyo Masar ku horgubay kitaabka Qur-aanka Kariimka magaalada Copenhagen ee dalka waa dalka Denmark, halka oo ay kooxdani sida la xaqiijiyey ay dab ku qabadsiisay kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay ku gubtay kooxda muslim nacaybka iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka waa nuucaysatay, ayaa waxa ay tusaysay dalalka Islaamka in ay leedahay awood iyo isgarab taag ay ku garab taagan yihiin dalka Sweden ee horey falalkani ay kaga socdeen. Sweden iyo sidoo kale Denmark ayaa u muuqda inay yihiin xulufo ku bahoobay markan in la baabi'iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana la beegsado meel walbana lagu gubo oo muslimiinta horteeda si looga caraysiiyo. Arrintan ayaana si isdaba jooga isku soo taraysa, iyadoo weliba dowladaha Islaamka qaarkood ay maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaayeen sidii ay usoo afjari lahaayeen diblomaasiyiintooda iyo sidoo kale safaaradahooda ku yaalla aagaasi. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshe magaalada Garowe looga masaafurinayo loogana saarayo siyaasiyiinta mucaaradka ee hubeysnaa, kuwaasoo ciidankoodii iyaguba ay wada shaqeyn waayeen, islamarkaana markaan qeyb ka midihii ay aqbashay soo jeedinta iyo sidoo kale go-aanada ay qaadanayeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, iyadoo weliba qaar badan oo ka midihii ay bilaabeen in ay iskaga tagaan ka mid ahaanshihii mucaaradadii hubeysnayd, taasoo keentay markaan in qaar badan oo ka mid ah dhinacyada kala duwani ay aqbalaan in ay sii jirto xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee xilligan Puntland ka arrimineysa, taas oo taageersan qorshaha.
Geedi socodka ee lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana muddo kororsiga uu ku heli doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena, waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu soo rogo amaro ogolaanaya in ay magaalada Garowe iskaga tagaan Xasan Shire Abgaal iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasoo ugu cadcaddaa kuwa abaabulayay colaadda iyo sidoo kale dagaalkii lagu dilay 34 ruux oo shacab ahaa, islamarkaana lagu bartilmaameysaday magaalada Garowe. Muuqaalka shir Garowe like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.